Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale xubno kale waxay maanta ay tacsi u direen ehelkiiyo qaraab uu ka baxay xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanay Ilaahay uga baryeen in samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland iyo sidoo kale qaranka Somaliland uu ka baxay. Waxaana xildhibaanadan iyo sidoo kale xubno kale oo haweena hadalladoodii ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu halkan ka tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka dhintay Xaaji Cabdikariin, Xaaji Cabdikariin oo Xaaji Waraabe ku magac dheeraa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nin naf walbi way dhimanaysaa. Xaajigu wuxuu ahaa nin ayuu ahaa nabadgelyo oo aad iyo aad nabadgelyada uga shaqayn jiray. Waxaana lagu garanayaa maanta qabrigiisii sida loo buuxiyey, malaa ilaa 700, 800 oo qof way ahaayeen, weliba dadna waa sii socdeen. Nin ehelu khayr u ahaa. Dhammaan waxaan ka tacsiyanayaa ummadda Somaliland, qoyskiisii uu ka baxay waa ka tacsiyadaynayaa, ummadda Somaliland waa ka tacsiyanayaa, labada gole ee maxaanku idhaahday baarlamaankana waa ka tacsiyadaynayaa. Gaar ahaan waxaanu ka tacsiyadaynayaa golaha guurtida oo uu ka baxay oo uu ahaa rukun weyn oo aanu ku tiirsanayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Cid waliba way dhadhaminaysaa wakhti ay noqotaba. Waxaase nasiib maanta oo rabadaana oo weliba shalay oo jimco ahayda, qofka wanaagsan maalmaha wanaagsan iyo wakhtiyada wanaagsan baa Alla ku hagaajiya. Waa calaamad tusaysa Xaaji Cabdikariin Xuseen inuu ahaa addoon wanaagsan. Annaguna aanu leenahay addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii, reer Somaliland oo dhan, golaha guurtiga dhammaantood Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, cawul khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaji Cabdikariin Allah u naxariistaan leeyahay. Qaranka Somaliland, golayaasha maxay tahay baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, tacsi gaaraan siinayaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa rukun ka mida rukumada Somaliland dhidibada adag u aasay ilaa iyo maxay ahayd toy xilligii maxay toy dagaaladii. Wuxuu ahaa ninkii u guntaday ee guurtidii ugu horreysay aasaasay. Xaaji Cabdi waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo maalintiisiiya buu dhintay, maalin jimcaha oo Rabadaan tahay 6, maxay ahayd toy cirkuna wanaagsan iyo naxariista Ilaahay daahday ayuu dhintay. Ehlu khayr buu ahaa. Intaasaa ka marag ah inuu helo janno ahaa.
Somaliland oo dhan waxaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay tiir adag baa ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan waxaan kasii tacsiyadaynayaa golaha guurtida uu tiir adag u ahaa. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday naxariistii janna Allaha ka siiyey qaranka Somaliland.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.